Waa muuqaalkii ugu horreeyey ee laga arko gabdhihii ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, Siham Tahliil, Sacdiye Galmudug, Anjali, sidoo kale gabdhihii kale ee xirnaa. Waa muuqaalkii ugu horreeyey oo la arko tan iyo sidoo kale markii la xidhay maxkamadda iyagoo jooga. Waxyaabaha aadka loola yaabay cajiibka waxaa ka mid ah in gabdhuhu ay aad isku jecel yihiin, welibana ay xidhan yihiin gabdhaha dhar isku xidhan. Tani waxay noqotay mid la yaab badan oo si weyn loola cajabay markii la arkay. Sidoo kale waxaa jira ficil kale oo ay sameeyeen kaas oo soo jiidasho leh. Waa muuqaalkii ugu horreeyey ee la arko. Annaga ayaa faahfaahin dheeraada idiin sii doona oo arrintani ku saabsan, balse marka hore waxaan kaa codsaynaa inaad subscribe channelka saarto ood nagu soo biirto si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka taagan baraha bulshada. Waa Siham Tahliil, Sacdiye Galmudug, Anjali, Nashaad Nalka iyo sidoo kale gabdhihii kale ee xirnaa ee ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo tiro 3 jeer ah la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadayntoodu intii ay socotay, gabdhuhu arrin cajiib ayay sameeyeen oo soo jiidatay guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Arrintan waxay noqotay mid la yaab badan oo dadweynuhu ay aad kaga heleen. Arrinta cajiibka ayaa ah inay soo xidheen dhammaantood dhar isku eg, kaas oo midabkiisu yahay jalbaab madow ah iyo sidoo kale saako rigmo gaduuda leh. Dhammaantoodna waa isku egyihiin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee cajiibka ee dadku ay aad ula dhaceen waxaa ka mid ah inay gabdhuhu aad iskugu faraxsan yihiin oo ay hoos iskaga jiraan oo uusan ka dhexaynin wax nacayb ah. Xogo hore ayaa horey u jira oo ku saabsanaa in gabdhaha la walaaleeyey, welibana ay hadda heshiis yihiin oo ay ka soo gudbeen waxyaabihii hore ama nacaybka ay isku qabeen, heshiisna ay yihiin xilligan, balse keliya ay sugayaan maxkamadayntooda iyo xukunka soo bixi doonaa. Tiro 3 jeer oo fadhiya ayay yeelatay maxkamaddu lana hor keenin gabdhaha, iyaga oo si weyn loo baadhay waxyaabaha muhiimka ee lagu haystay iyaga. Balse intii ay joogeen waxay muujiyeen arrintan cajiibka inay gabdhihii isdagaalsanaa ee maxkamadeynteedu ay socotay inay soo xidhaan dhar isku wada eeg dhowr jeer oo fadhiyo kala duwan ee maxkamaddu ay yeelatay ayah. Ilaa iyo haddana maxkamadda waxyaabahaas aad ayay ula yaaban tahay sida gabdho isjecel loo maxkamadeynayaa, waxayna arrintan u badan tahay haddii xitaa la xukumayo xabsiga loo khafiifin doono oo aysan jiri doonin xukun dheeraada amba xabsi aad u fog oo lagu xukumi doono, balse natiijada ugu badan ayaa ah in la soo dayn doono. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah gabdhuhu inay aad iskugu dhow yihiin ama baalka ay iskaga jiraan fadhi ahaan markii aad eegta halka ay joogaan, aad ay u faraxsan yihiin, ficilo la yaab badan ay samaynayaan oo jacayl uu ka muuqdo. Aad bay iskugu dhowaanayaan, waa ay kaftamayaan oo waa ay sheekaysanayaan. Tani waa arrin cajiiba. Dadweynahana aad bay u soo jiidatay dhacdadan. Siham Tahliil, Sacdiye Galmudug iyo sidoo kale Anjali, dagaalkoodu waxa uu ahaa mid aad u weyn, inkastoo aysan farahay saarin amba wada kulmin, keliya waa isballansadeen, waxaana ay iskugu yimaadeen hal meel, balse inta aysan wada kulmin oo ay isdagaalin ayay ciidanka amnigu soo dhex galeen, waana la kala eriyey, taasi oo diiday inay wada kulmaan amba isdagaalaan. Waa arrin cajiiba runtii. Gabdhahanana dhowr jeer amba wax ka badan 2 bilood ay ku jiraan xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waa lagu dheereeyey, qof waliboo la xidho si fudud ma loo sii daynayo, oo dhowr jeer ayay dhacday arrintan. Dadkii la xidhay oo gabdhahan ay u horeeyeen iyo wixii ka dambeeyey ilaa hadda xabsiga ayay ku jiraan. Qofka si fudud ayaa loo qabanayaa, xabsigan waa loo dheeraynayaa si loo ciqaabo, welibana uusan mar kale dib ugu laaban arrimaha loo soo xidhay. Dhaqanxumada baraha bulshada, kicinta dadweynaha iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah ayaa loo xidhay dadkan iyo kuwo kale, taasoo sahlaysa mar kale inaysan dhicin in dadku ay ku fududaan dembiyada noocan oo kale ah. Gabdhahanna jacayl ayaaba ka heleen in xabsiga la dhigo, oo waxay ogaadeen in dalku oo uu leeyahay dowlad wax ka qaban karta waxa ay samaynayaan, oo aysan jirin cid ku dhiiran karta samaynta waxa ay doonto. Hadda canaan ayay qaateen oo ma samayn doonaan wax weliba. Indhaha ayaa loo shitay, maxkamaddana waxay u muujinayaan inaysan samayn doonin mar kale oo aysan dib ugu laaban doonin. Maxkamadda run ayay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen isma dagaaleen annaga, balse keliya waa amurannay, waana ballannay, ee far isma saarin, ee beliis hana la daayo, mar kale ma dhici doonto. Baraha bulshada wax ku dhow 3 bilood ayay ka maqan yihiin, taas oo ugu filanba ciqaab la marsiiyo. Haddii xabsi kale lagu xukumo, arrintu waxay noqon doontaa mid kaloo dheeraada, oo waxaa dhici doontaa inaysan mar kale ku dhiirin samaynta arrintan. Gabdhihii kale ee ka soo haray ee ku jira baraha bulshada oo aanan la xidhin aad bay u cabsanayaan, si gaara kuwa jooga Muqdisho oo arrimaha ku saabsan dhaqanxumada, kicinta qabiilada iyo sidoo kale arrimihii kale kuma dhiiran karaan oo aad bay u baqayaan, sababtoo ah taliska boolisku dadaalka ay sameeyeen ayaa keenay arrintan, oo ma jirto cid ku dhiiran kartaa inay samayso waxa ay doonto. Boolisku shaqadiisa aad ayaa loo ammaanay, sababtoo wuxuu gacanta ku dhigay dad badan oo maara loo la'aa, inkastoo ilaahay hadda ay dhiman yihiin dad kale oo dadku ay farmuuqayaan. Waxaa ka mid ah dad uu ka mid yahay Maleley, kaas oo baraha bulshada ku jooga dhaqanxumo weyn, inkastoo la leeyahay ma uu joogo Muqdisho oo wuxuu ku sugan yahay deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo keenaysa in booliska gobolka Banaadir aysan awood u yeelan inay halkaasi ugu tagaan oo ay soo qabtaan. Balse dadku waxay leeyihiin Maleley iyadoo la xidhiidh iyo dadka kale ee gabdhaha iska dhiga inay arrintaasi weli wax badan ka dhiman yihiin. Ashraf oo horey looga shakisanaa ayaa isaga ilaa hadda xabsiga ku jira, inkastoo dadku ay leeyihiin amba xogo hoose oo soo baxay ay sheegayaan in xildhibaano iyo sidoo kale dad kale oo ajaaniiba ay dadaal weyn ku bixinayaan in la soo daayo Ashraf, balse ilaa hadda ma suurtagelin dadaalkaasi oo xabsiga dhexe ee Muqdisho ayuu ku jiraa, wuxuuna sugayaa in maxkamad la saaro. Ashraf dadku shaki weyn ayay ka qabeen oo ku saabsanaa lacagta uu haysto iyo sida uu u qarash gareeyo. Nin dhalinyaraha oo jooga Muqdisho in inta uu sheegayo qarash ahaan inay u soo galaan, inay arrintaasi tahay wax madaxa ka weyn oo u baahan in baaritaan dhaba lagu sameeyo. Dowladdu waa ay shakisay, ninkana waxa ay ka shakisay waxa uu sameeyo iyo lacagahani halka ay ka soo galaan. Baaritaanadaas ayaa dheeraan karaa. Dadka qaarkood ayaa ku micneynayaa inaysan jirin shaqo gaara uu ka helo lacagtan, inkastoo isagu uu sheegay inuu ka shaqeeyo forex, lacagtaasna halkaas si uu ka shaqaysto. Balse taasi mugdi weyn ayaa ku jira nin dhallinyaro ah oo intaasi soo geli kartaa. Si gaarana waxaa jira calaamado kale oo muujinaya qaabka isaga uu u samaysan yahay, waxyaabaha dhaqamada uu sameeyo iyo sidoo kale hadallo kale oo qaarkood oo uu sheegay oo ay ka mid ahaayeen inuusan guursan doonin 10-ka sano ee soo socota, inuu keligiisa hal meel ku nool yahay, iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin in guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo uusan geyn. Taa shaki weyn ayaa keentay markii hore laga qabay, wuuna isku caddeeyey. Balse dowladdu waxay doonaysaa inay arrintaasi ka daba tagto oo ay soo ogaato xaqiiqda dhabta ah oo laga tago wax walba oo mala ah.